Qallalan bay yeeshaan imka dee laba dekadooda waaweyn buu leeyahay Majeerteen iyo dashiishaan iyo kuwii Habar Awal iyo dee ciidagalihiina nimcay ku jiraan. Saasay dee xinay marsanayaan. Howna bila baridii qoydaa kulahaa hooyadaa silkeeda miyahay qoy annaga cunahaba biyaan marina la'nahay. Adiguna dee ftadaada roob ku da'aya oo nimcaad ku jirtaa oo saliidda saa u cabaysa, annagana cunihii baana qalalan oo biyo saa ugu la'na haddaan nahay reer barya. Marka ilmaadee rayaal reerahaasna khalad ma laha, Majeerteekuna khalad ma laha, Habar Awalna khalad ma laha. Caqligooda iyo fikirkooda heerka ku gaadheen iyo qalinkooda yaraysitaan. Kan Majeerteen saasunbuu wareegaalaysanaya, Imaaraadka kama baxo, awowgii baa Imaaraadka iska leh. Kan Habar Awalna halkuu jooga saasuu dee u wareegaalaysanaya, Carabtaasu saa u dhex taagan yahay. Waa kuwan dee marna dee nagu daraya Jaamacatul Carab, marna dee khamiiska noo soo xidhay, marna dhahaya dee kaale markab timira soo qaadnay. Waxaan waxa wadaa yaad moodaysaan idinku? Ii sheega waxa wadaa. Annaga tag hooyada qabadku wasiyo Somaliland bay kusoo qaban mayna dee. Na dhegayso, haddii kale walaashaya dee naagtaaduba follow bay yihiin, iyaga ay dhegaysanayo iga badan iga tag. Ku soo qaban maaye. Naagtaadii baa i dhegaysanaysa, walaashaa baa i dhegaysanaysa, xaaskaagaa follow ii ah, maxaan kaa soo qabtaa? Maxaad ii sheegi? Hooyada aftada ka wasa naga tag, khaniis iyo khaniis ku dhaaf. Aniga waxaad weydiin raggan wasnaa baa lagu yidhi. Walaash xaaskaagana daawanaysa iyo dee naagtaadii. Soo innagan u faa'iideynayna. Dhiladii ku dhashay hooyadaaba was. Nin naagtiisii follow ii tahay oo hooyadii follow ii tahay oo walaashii follow ii tahay baa doonaya inuu meeg ila qaato. Mobeeladiina soo baadha, naagtaadu dee follow bay wallaahi ii tahay. Hay caayin dee hooyada aftada ka was. Baasar iyo baasar ku dhaa. Waa iska laandheeranimada wey. Marka dee laba Axmed iska kaa dhalaan. Eeg dhegayso. Marka laba Axmed iska kaa dhalaan, Axmed Faarax iyo Axmed Garaad, dhegayso. Axmed Faarax iyo Axmed Garaad markay iska kaa dhalaan, dee waxaanoo kale uu samayn karaa qofku. Waxaanoo kale unbuu samayn karaa. Waa Axmed Faarax iyo Axmed Garaad. No buuq, no stress, ma jirto. Midna mid kama laandheeraysna. Mid walba ka kaloo dee saa ugu jalabuteynaya buuqa joojiya. Arjooji Axmed Faarax. War Axmed Garaad, waalidaada waa kugu aqana joog. Laandheeranimada wey. Hooyadaadii xaarka xaarku dhalay ahayd wase naga tag. Meelaha aado. Isaaqaba naagtaada dee i daawanaysa. Naagtaadu inay daawanayso oo igaa follow u tahay maxaan kaala sheekaystaa? Walaashaa bay daawanaysa. Hooyada aftada ka was. Waan kasii gudbayna. Waxaas iska jaalaabuteynteeda la dhaho kibirka wey. Inanka yar markuu dee laandheeraha yahay oo dee isku filaanshaha gaadho ood Ilaahay wax ka baryayso, dee bini aadamka waxba horsanayn. Haddee dhahayn dee dhulbahaanto marna aanan dhahayn dee Habar Jecloy weyna dee isku filaansho gaadho. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Qalabadu baa laydin sii jibinay. Waa idin sii dhibaya. Saasaa dee inaad dee laydin bahdilaa. Saasan dee waxaan rabay intaan idinka sheekeeyo. Waad ku khasbantihiin inaad nala joogtaanna. Waad ku hee khasbantihiin sabab why? Do you know why? Anaa ku hor fadhiya Yaasiin, nin weyno macquula oo hadalkiisu kugu soconayo sida malabka. Qaar baa cabaya, qaar baa ku seexday, qaar baa nimca ku jira. Markaan hadlayo, hala ilaahowta, hala ilaahu leef kusii jira, hala nimcay ku jiraan, waad macaansanaysa. Macaan nimcaad ku jirtaan. Qaar baa waxay soo qorayaan sakhraan, qaar baa hadalla ka xunxun ii soo qoraya, qaar bay aflagaadeynaya. I don't give a fuck. Yaasiin waa Yaasiin, cay ima bedesho. Cay hadday cid dilayso Daahir Cali Sow baa u dhiman lahaa cay. Daahir Cali Sow oo cay u dhiman waayey, ma Yaasiin baa cayd wax ka taraysa? Daahir Cali Sow baa islaanta indhaha la iba habaarta. Maraykankaa laga soo habaaraa, Sacuudiga qaar u taga, qaar baa xajka waxay u aadaan Daahir Cali Sow inay soo habaaraan oo keliya in Ilaahay ducada habaarkaa ka soo aqbalo. Qaar baa xajka aada oo Daahir Cali Sow say usoo habaaraan usoo caayaan. Marka ilma adeerayaal, cay aniga waxna iga bedeli mayso, waxna iga qaadi maysaan, waxna ii sheegi maysaan, wax igu kordhin maysaan, wax iga naaqusin maysaan, waxaanan ogeyn ibari maysaan. Maxaa markaa hadalkiina iyo inaan idin soo qabto iyo why? Maxaa igu kaa jiraa? Maxaa igu kaa jira? Wallahi waan ku dilaya. Walaashaabaa dee tiri waan kuu siigeynaya. Adiga iyo walaashaa bal soo heshiiye. Marka walaashana dhinaca leedahay waan kuu siigeynayaa, aduguna aad leedahay dee waan ku dilaya. Waxaa ku tara dee ninkaad jeceshay dee ma dilaa. Iyadaa ku jawaabi doonta hooyada dhilada ayada lankaabkaydu was. Soo weydii walaasha, waxaa tira dee ninkii aad jeclayd ee xaaskaagu jeceshahay, waxaa tirahaa ma dilaa. Iyadaa ku dhahaysa wallahi waa ku kala goynayaa, qoortan kaa jaraya. Nin naagtiisii dilayso aniga dartay loo dilayo, oo walaalkii dilayo aniga dartay u dilayo, oo walaashii dilayso aniga dartay loo dilayo, oo Soomaaliba dilayso, ka fogow. Yaa ka fogow, baasar iyo baasar ku dha. Marka arrinku halkaasuu marayaa. Waxaa dee sii wadaynaa un arrintii ahayd Somaliland baa Khaatuma ka masayrtay, Somaliland baa Bilaal Bulshaa Cabdilaahi Balwaan ka masayrtay, Somaliland baa ka masayrtay Khaatumadaas. Waa sidaa wey. Masayrka joojiya, idinku ma naagaa tihiin? War 30 iyo intaasaa dee laydinka masayri waayo, adduunka dee saa idiin eegayay. Waa maxay masayrku? Masayrka hala joojiyo. Walal gobonimada waa u dhasheen kuwani, inaguna inagaa dadka isku dirnay. Waa idinkii halkaa joogay.
Annaga Hawiye ma rabna, qadaad weyn weeye, qadaad weyn. Ma qadaad weynta hadda maxay soo dhaweynaysaa? Soo kuwii qadaad weynta ahaa, soo kuwii calanka buluuga aaminsanaa, soo kuwii saa ahaa. Walaalo, shalayta markaad nimcada ku jirtay, markii Somaliland dhisnayd, markii aynu sharafta lahayn, dadka maxaynu usoo dhaweyn weyni? Dhul baahantaha wixiisa u siin weyni, andhihi weyne madaxweyneba noqoniyo hana wadna wereerisay be wereeriso kalaan ugu socon. Madaxweynihiisa maxaad u siin weyday? Warsangeliga madaxweyne ku-xigeenkiisa maxaad u siin weyday? Samaroonta Somaliland matirahayn ku qubaysta, gabooyaha inala jooga mad xaqiisa usoo dhicis. Maantaad leedahay kusoo dhawaada Muqdisho, lagu soo dhawaan maayo, waa laydinka yaacaya. Maanta kii idin yimaada Hargeysa soo yimaadaad isku sawirtaan, waaba bahdilan yahay kaas. Kaasi waa bahdilan yahay, kaas waad ceebaysay. Ma qof baa la dhahaya gooj cabdaa lagaa soo saara? Anaa doonaysa in la dhaho fiima qojaa kusoo eriyato Hargeysa wadiga jooga. Wallaahi inaan lay dhahayn, wallaahi baan lay dhahayn oo layla imaanayn. Naclaa idinka yaabihin ba ku yaali Hargeysa. War Ciise Riyool laan dheer waa ku salaamay walaal, soo qabso. War Hargeysa anigu ma soo socdo, ama albaabada ballaqa, ama ka gaastariga ballaqa, ama ka wareerka ballaqa, ama hooley booley soolayo silkii hooyadinba soo dhaweeye. Yaasiinow, waa dhimanaysa inaad maalinta Ilaahay qoraan dhimanaya, maalinta Ilaahay qoro ayaan dhimanayaa. Soo dedeji bahasha, soo dedeji. Hooyadaadii isku xaari jirtay waseelaangaabka ahayd, soo dedeji bahasha, hore naga timaadeen. Nabi Maxamed baa dhintay, khayru khalqullah, Ilaahay wuxuu abuuray min albidaaya ila nihaaya, khayru khalqullah ayaa dhintay. Anigu maxaan ahay haddaan dhinto? Handikaab foqol handikaab. Aniga boqolaal anigoo kale abaa dhalanaya. Kuwaan dhalay baa kamidaan ku koriya calanka buluugga ah. Kuwa kaloo Soomaaliyan waxaan sii baray iyo fikradeedaa jira. Kuwaa dee markaa tirayaasina waan dilayaa. Nadhayta waxaan arkay video lasoo dhigo midigu lahaa waa lagu dilaya. Deedna wallaahi been maaha, wallaahi nin adfukaata abaa ka hadlay oo yidhi bal daawada waxaan Yurub bay wada joogaan, isu wada hanjabaya, imka waa ku xidhmaya kaasi baa layidhi. Anigu waxa ma ka shaqeeyo. Kaalaya, gurigaygu waa Rotterdam, sawdkuu ku yaallaa, soo fadhiista, soo dhawaada, gus soo doonta. Walaashana anfalow hay tiraho ninkaa ila waan ku dilayaayow, xaaskaagaa falow ii ah, dhiladanaad qabtay sharmuutada ah ee sariirta dee siilka xun haysata ayaa aniga falow ii ah. Nin naagtiisii falow ii tahay inaan u jawaabo, nin walaashii falow ii tahay inaan u jawaabo, nacalaa hooyadaadii laangaabka hayd ku yaalay, adiguna anigaad falow ii tahay. Waay, maxaa ku bahdilay hooyadaadii isku kaadin jirtay ee aan weysaysan jirin? Warniyo waa waalantihiin. War saabsa Ciise Riyool inaa iska bedela tooga. War laangaaba wey, laangaaba babahdila. Laandheer waa ku salaamay
Dadka yidhaahda waxbaan dilayaa Soomaal arag, dadkaa looma joojiyo.
Xaaskiisaa falowiya, nin naagtiisii dee falowi tahay weeyaan.
Bal waran ne, maanta maxaad ka hadlaysay? Maxaa Hargeysa intaas geeyey?
Waxaan ka hadlayay dee reer Hargeysa oo Khaatumo ka masayray.
Horta ninkan ay soo dhaweeyeen muxuu ahaa? Maxaa la yahaa magacii?
Waa kii yaraa wiilka aadamoodo ku dhihi jiran ku dilay, mad xusuusan? Ma xusuustaa?
Magacii?
Ma aqaan. War wixii irir samaalaha waday miyaad garanayn? Sakariya bat maxaa la dhihi jiray? Saki maxaa la dhihi jiray? War ii soo qora.
Iskaga sheekay.
War ma aqaani wax ma ogidi. Kolley wixii buu wiileekiidi, kolley Hawiya weeye. Wuxuu hadaad aragto balaqbalaqda iyo walaqwalaqda wixii nuko lewa.
Gabaxoog soo qabo, siyaasiga soo qabo.
Ma jooga, ma jooga. Gabaxooga soo qabsayna mar horaan maagayba ku dhintay anoo iska jalaabutay soo qabsaday.
Nin walaa Hargeysa fadare caadi ay noqotay, magacay leeyahay yaa fadare.
Inaad uma socdo.
Aanan garanayninba, bal maxaa laga soo dhaweeyey? Ilaahu ku dheeriye waxaas adee meeshii berigii hore Hillary Clinton iyo maxaa leedahay ra'iisul wasaareyaasha caalamka iyo madaxda lagu soo dhaweyn jiray, iminka qof yaroo digif digif digif
Awo waa ku salaamayaa Ciise Riyoole, laandheera laandheera dhalay oo waxa weeye
Ciise Riyoole, gudoomiyaha Ladugu, dhammaantiin waan salaamaya.
Soo dhawaad. Soo dhow
Marka laandheerayaasha Black Aadan ayaa bahaa dhaleen, waa awowga ay dhaleen. Jookarnimadu iyo siyaasaddu meel unbay kaaga soo baxaysaa. Wo aad bana waan kuu salaamayaa, waa salaamayaa iyo boqorka.
Siyaasi hegeli baa tahay, wallahi billahi.
Waar aniga waxa yeeli maaya haddaad dad soo dhaweynaysaan Boqor Buur Madow iyo ugaaska gudubbiibsi baa saa loo soo dhaweyn lahaa.
Hortaa kuu dhamaynaya Yaasiin
Adiguna hadda timi horaad ka qabsanaysaa, haddaad timi horaad ka qabsanaysaa, nebiga ku saliyaad nagu bilaabaysaa, Ilaah baan idinku dhaariya, aamusaad ku xijinaysaa. Nadaaniyo nadaan nebigana waad nebiga Ilaahay hana nacsiina, mar walba hanala soo taagnaan nebigaan idin xusuusinaya, Ilaahay baan idinku dhaariya, naga daa.
May maaha, Afkaba maa
Muslim baanu nahay, everyday baanu tiraa intaas.
Maanta maba hadlinayso Yaasiin, boqorka guud reer Sheekh Saxaab waa salaamaya Boqor Yaasiin, ninka nagu matala aalada social media, Yaasiin Cabsi Cabsi. Yaasiinow, horta maanta waxaa ceeb inagu ah
Inaad
in maamulka ACC na cuqdad laga qaado loo hambeliyeyn waayo, digirna waxa weye lagu soo dhaweeye Hargeysa. Ceeb iyo gunnimo ay maanta inagu tahay.
Qolkaagan ayaamihii dhaweydaanu joognay waa laysku soo eriyen jiray, babaa babaa. Miyaad aragtay cid ku imanaysa imika?
Dee hadda ma ololay ka doonayaan Daaroodka? 3 bilood baan sugayaa. Baroon xarfuso iman oo waa habar wadaagay. Wallahi halkaa waxaan ugu talagalnay in aan ku bahdilo kuwii bahdil jiray Daarood. Allah hodhodho baan kaga siiyey. Allah baryo weyna.
Yaasiin, waxaad ku imaatay, anigu markasta tiimkaagaan ahay.
Aniga wallahi waa ku wataa, wallahi waa ku wataa walaal, wallahi waa ku wataa, legend baa tiina. Aan iska kaamaaga mahay, wallahi waa ku wataa walaal, qof gobaad.
La jabaat waniyow, anigu horena waan ugu hambaliyeeyey, haddana waan u hambalyeynayaa maamulka.
Maxaa looga masayrayaa hambalyadoodana? Ma rabna kuwaas. Maxaa looga masayrayaa? Maalin kasta waa hambalyan.
Anigu labadiina kuwaadi wataa, laakiin Daaroodka ma wata inaadeen. Daaroodka suus bay igu jira, Daaroodka neceb. Wallahi billahi tallah ya ku socda markaa ku socda.
Horta niyo mid baa jirta. Horta waxa masayrka la yidhaahdo waa dhaqamada lagu yaqaano dumarka haddee, laakiin xifaaltanku rag waxa idhaha way xifaaltamayaan, dadkan xifaaltamaya waa masayr. Iminka maanta Hargeysa waxaa lagu soo dhaway inan yar, waa 27 jir, digir soo cunay, dhuuso qarmuun, ilaahayaa kuu keenaya. Markaasaa wasiirada, wasiir ku-xigeenada waxa isdaba galay, waxa fiirsta ilaahayaa buyi keena. Waddadaan istaagay masaan, ilaahay baan idinku dhaariyey, Ciise Riyoole.
Qofka wallahi inaan magaciisa garanayna, magacii hale.
Awow, ilaah baa kugu dhaariyay, maadoo arkaya maad muraayadaba ka jebisido, haba lagu xidhabee. Wallaahi bilaah maad gaarigaaga ku dhufatid, war gaarigaaga maad saa uga gelisidba.
Wallaahi abta aweygama dambeeya gaariga. Mid baan kuu sheegay, wallaahi intaan istaagay waxaan ku uri: digirta qarmoon, digirta qarmoon, digirta qarmoon. Idhagayso, Ciise Riyoole hadduu maanta Hargeysa yimaado, wallaahi inaan sidaa loo soo dhaweeyey, oo bilaahi inaan loo soo dhaweeyey, oo tullahi inaan loo soo dhaweeyey. Soo ma ogidin? Cidi soo dhaweynaysa Ciise Riyoole.
Waa aaminsanay.
Inta waxa weeye haddee markaa ilma adeerayaa, war wanaagga iyo sharafta ninka waxa weeye dadka isku deegaanka in la coloobay ee digir u hanqaltaagaya, digir u hanqaltaagaya, waana waxyaabaha la yaabay. Masayrka hala joojiyo.
War may Mrs Wall may inoo soo dhawaayeen? Taasaa qurux badnaydbe. Taas maxay inoogu diideen? Kudaafadaan noola soo doonay iyo hooli bala ku dhac.
War wax madow oo moodo digir intuu cunay, waxa digirtana bahal ka dhuuso badan ma jirto, soo ma ogyaa sidow?
War waxaas waxaa la yidhi Hargeysa hadda lama geli karee qarmuunka.
Qarmuunka magaca ilaahay waxaad moodaa.
Hadalka usoo dhiibeen ka hadal inanta ilmaadarkan, hadalka usoo dhiibeen, albaabada la ballaqay, waxaa bal ku soco gabaxoogo.
Waar iyadu danka iyadu muhiim maaha, iyadu muhiim maaha, maxaynu nidhahnaa?
Ablokaadi.
Iyadu waa iska inan.
Yaasi ablokaadi, wax madow maad nin weyn ahayn oo aanad xishoonayn, inanta maxaad soo
Hadalka waa loo soo dhiibaan kuri mala hadalkaygaad maqlayna, waa kuwan soo dhaweynaya wasiiradani waxan baa u dhiibeen halka.
adigu maxaad ina ka soo hadal qaadaysaa? Meel kasta inani way joogtaa, nin baanu ka hadlaynaa saad gabadha la soo sacararaysaa.
Haye, ku soco, ku soco. Siidaa, Haye, siidaa.
Ina xishooda wax isku walow kaala iyo Yaasiin. Horta raggii maseen baa u dambeysay, mayna baynu ka sheekeynaa. Inagu rag baanu haysanaa, rag qoori xilaala ah, boqolayle, dumarka waa la isku dayayaa. Adee rag baanu ka hadlaynaa, balukaadiya. Midaan idiin sheegaya waxa weeye, waxa ceebta maanta dhacday, rag waaweyn oo waxa weeye waxaan hawada haysta balaga iminka ami Hargeysuu joogaa, waan garanaya, wuxuu degay idaacadda, wuxuu kule waxaan hawada haystaaba shan waa dhuusaday. Maanta magaaladii Hargeysa qarmuun baa looga baxay. Anigu iminka intaan geed fujisa qaatay Yaasiina, wallahi been been ku sheegay, ayaan u baxay halleeya, halleeyaan iminka kusii socdaa, aan ku qaylaya. Qarmuunka iyo bulaacadda ilaahayaa buu kuu keenaya inaada naga baxa, war nagala baxa hawiyow qarmuunkiina iyo nijaastiina iyo nagala baxa.
Anigu Somalilandba qurunkaas markuu soo dhexgalay baan nacay, saayid usii nacay markaan arkay dadaan dadkaygii ahayn, ehelkaygii ahayn, oo wax meeshiiba ila sheeganaya oo igu haysta ayaan idhi qaataba walaalaya, wallaahi baanan rabin oo waan tufay oo waan dhigo, wallaahi qaata baan ku waxa ayaa sheegan karaa. Qurun bay noqotay warayse.
Waxaan markaa Yaasiin oo Dhulbahantana loo caayo, loo fogeynayo, duusada qarmuuna loo soo dhaweynayo, maxay tahay? Ila boqorkaygii baa toor kugu dabafaylaay, maxay tahay?
Oo inaad arkan boqor buur madow say ogolaan sudiga ognaad madada maxay inaad naga daa dadkii hablaheena saa u bahdilayay ee bishaare xidhayay ee baabullaahi uu hanjabay ee dadkan inaadeer innagana saa inoola dhaqmaya, tolkeena inagu diray. Soo dhow laandheer, soo dhow, soo dhow, mid baa kaaga inaad dadkan iyaga waxaa ugu talagalay in la Dadka la isku sii diro.
Gabay xoog baa saaran halkaa in Ma karayo, laakiin anaa salaamaya.
Halander, Halander.
Arabti gabay xoog ugu salaamay.
Horta waa kaa qada Khadar, abto dhow. Salaam salaam salaam.
War ku socda, mud baan idin galay, gabay xoog sii daynaya topic inoo hagaaji.
Ninka kale mud ku jira waan salaamayaa. Ku socda dee landhereyaal, Allah idin sharfay.
Laakiin Yaasiin oo de masayrka waxa la yidhaha ragga wuu uga fiicay. Ninka haddii lasoo dhaweeyo idinku samaysta dee wadda laydinku soo dhaweeyo, amba Khaatuma idin soo dhaweysa amba Somaliland, laakiin masayrka ragga waa looga fiicay, taasaa ku darsan.
Anigu masayr maba hayaba, idinkaaba ka maseyr, Somaliland baa ka maseyrsanba walaal. Khaatuma oo gabay xoog baa halkaa joogo. Runtaa la sheegaya inaad gabay xoog inaad runtaynu sheegayna. Anigu soo dhaweyn uguma baahni Dhulbahanta iyo Warsangeli, Hargeysana soo dhaweyn ugama baahni. Inaadeer uma socdo, haddaa imaqlaysa anoo u socda laga yaaba inaan damci galay, laakiin maad iga maqasheen maya. Laakiin anigu runtaan idiin sheegayaa, waad bahdilanteen. Cabdilaahi Balwaan iyo Kabtan Ayuub iyo Axmed Food Cadde iyo Soomaali gaal iyo muslimba halkaa way isugu tageen Laascaanood, waana lagu soo dhaweeyey, calankaa buluugaa baa lagu rabi. Idinkuse cuqdad, cadifad, bareejayn, masayr, oohin, baaba iyo balanhoof. Maanta yaa idiin soo socda? Gooja caddaa lagaa saaray baaba dee topic bay iga xidhaysa aniga oo waa kuwii lasoo eriiday Hargeysa isku soo sawiray. Laakiin aniga maanta topic waxaa ii ah oo sharaf ii ah inaan booxo oo isku soo sawiro Laascaanood iyo waxbaa baallahayga yaacay kabarkii qaadka kusoo qayilo. Kaas aniga sharaf ii ah oo wanaag ii ah. Laakiin inaan tago maanta meelaan ogahay oo baaba'day oo hoogtay oo quruntay oo dhiskaastina oo aan dad lahayn oo aan diin lahayn oo aan siyaasad lahayn oo aan dhaqan lahayn oo wadaadka la xidhayo, dadka wanaagsan la diidan yahay, xumaanta hooley booley, mid dib jira, qurun, cadifad, kiristaan, suuli wadareed, kaniisad, nacallaa idinka yaabahin iyo qurunkiin iyo dhibcaha tiinba ku yaala. Boog baa tihiin ummadda Soomaaliyeed magaalo ku taala, boog baa tihiin magaalooyinka Soomaaliyeed. Boogta ugu weynna waa Hargeysa. Run baa laydin sheegaya reer Hargeysow, boogta ugu weyn intaasoo ceebood. Hawiyo 30 sano baaba'ay, intaasoo ceebood ma laha. Hawiyo intaasoo dhibaataya haysato, intaasoo ceebood ma laha. Hawiyo oo dhib gaal iyo muslim iyo Afrikaanba cir iyo dhulba ka duqeeyey, intaasoo ceebood ma laha. Ilmaadeerayaal, gunnima Hawiye ma qaato. Hawiye waa kaad u yaacdaan ee Cabdi Xaashi joogo, ee ka Garxijis joogo, ee ka Habar Jeclo joogo, ee idin soo dhaweeya rag iyo dumar, ee ka Gudabiirsi joogo, ee ka Daaro joogo, waa kuwa idin soo dhaweeya. Waana gob gobi dhashay. Haddii gunu jirto Soomaalida inta kalea guna, Hawiyaa goba. Weligoodba calankaasay aaminsan yihiin, weligoodba calankaasay sitaan. Waa kaaga baxay laan dheere, soo dhow.
Yaasiin, horta niyow dhegeysta, anigu dadkan qabiilka diinta u yaqaana maye. Aaladda TikTok waa joogaa, dadka runta sheegaan ahay. Hadday mudh ka qadhaadhahayna anigu runtaa sheegaa. Anigoo Hargeysa bartankeeda jooga ayaan anigu cidda qalda farta ku fiiqaa. Somaliland baynu hayn, waxaynu lahayn muddo 33 sannadooda soo aqoonsi baanu raadinaynaa, Soomaaliya nama ogola, tanbaa jirta tanba. Hadda eeg maanta qarankii Somaliland waxaynu aaminsanayn in hal cadow aynu waxa weeye leenahay, cadowgaasuna Soomaaliya u yahay, cadowgaasuna Soomaaliya uu yahay, Hawiye cadowgeena yahay. Maanta shaarubaha la iska dhuuqaya, Irir Samaale walaalkay, xillimaynu walaala noqonay. Hawiye, Hawiye, war waa maxay dhaqankan? Waa maxay dhaqan? Xilli baa la isbedelay. Waxaa laygu leeyahay oo layga dhaadhicinayaa Hawiyena afka aynu ka dhunkanno, Daaroodna aynu cayno. Anigu nin reer Hawdaana, afarta guryaha reeraha iga xigaa waa ogaadeen, afarta guri ee hareeraha iga xigaa waa ogaadeen. Kaasaanu cid kasta iska xignaa, kaas ayaanu cid kasta iska xignaa. Maanaa digirta garanaya, ma dameer baan garanaya anigu? Miyaad waalantihiin horta? Dad waar waalan baa tihiin. Marka I don't give a shit niyow, waxba iskuma nihin. Ninkaan isku deegaanka nahay, isku afka nahay, hadday suugaan noqoto taariikheed ee dhex martay. Bal iminka haddaanu qof ogaadeen
Kii hogaaminayay Kulmiye muxuu ka doonay Muqdisho? Intuu Jabuuti ka cararay muxuu Muqdisho ka doonay? Maxaa anagana loogu diidaya inaan Muqdisho aadno? Sabab Maxaa loogu dhuumanaya?
Eeg.
Waxaa sababta loogu dhuumanaya maxay tahay? Gabaxoogo anigana laygu diidaya.
Qaybsana dee Yaasiin naada saddex nin baa naada hadalka.
Iminka waqti xaadirkan aynu joogno ayaa mii dhaweyd waxa qiil baab la samaysanayay. Gabeexo cod buu reer hebel ka doonaya, saas waa maali. War imika ma cid baan cod ka doonaya? Hadda cidaan cod ka doonaya ma jirtaa? Meel aan u sharaxaynaya ma jirtaa? Runtaa sheegay.
May.
Anigu runtaa sheegaa niyow. Anigu Cid ibni aadama ma jecli inaan dulmiyo. Ninka Ogaadeen 40 cishaanu soo fadhiyi karnaa, waanu kaftami karnaa. Ka Dhulbahantee 40 saacood baanu soo fadhiyi karnaa, aanu kaftami karnaa. Laakiin ka Hawiye ee dameerka ah, balcandhe Cali imika haddaad keento, maxaanu ku wada hadalnaa? Inaad ilaahay baan ku dheer, maxaanu ku kaftanaa? Ma dameer baan daaraa? Wax kaloo ilaa kula hadla ma garanaye. Ilaahay baan idinku dhaariya in adeer deegaanku saameyn weyn buu leeyahy, saameyn weyn ayuu deegaanku leeyahy. Ciddaad ku deegaanka tihin, cid kasta waa kaa xigtaa. Ma dameerkii baan daaraa markaa? Ila wax wallaahi bilaahi tallaahi wan hawar lama kaftami karo qof Ogaadeena. Waayo de inaad waxaan kula kaftamo ma garanayo. Marka maanta ninka Muuse Biixi la yidhaa Xamar buu ku socdaa. Garaad Jaamac, garaadka guuda Dhulbahantana Xamar buu ku socdaa. Maxaynu ku kala jeclaysanaynaa markaa? Muusena Xamar buu ku socdaa, garaadka guudna Xamar buu ku socdaa. Maxaynu ku kala jeclaysanay? Yaasiinna Xamar buu ku socdaaye. Miyaana markaa hayn inaynu de waxa weeye dhammaan isku wada kiiska ka dhigno? 25-kii bisha ciidanku waa jabay. Cid ka hadashay miyaad aragtee? Cid qaladka cid saartay miyaad aragtee? Ilaa iminka Muuse balaar barashad ba afka kaga dhacay, uu qallooca afkii, saaxadda ma soo istaagi karo. Dad warbal caqliyadayada in lagu ciyaaro maaha. Annagu dad caqlila baanu nahay, garaad baanu leenahay, garaad iyo caqli baanu leenahay. Aniga huwan oo dhanow kubatiga iga soo caaya, qabiil dhan baa aniga qoliga soo furta, qabiil dhan oo yar iyo waa ka baxeen, waa kaga baxaysu qabiil ii kaada abtaa kaga baxaya. Qabiil dhan oo yar iyo weyn bale oo dumar iyo rag bale ayaa qoliga soo furta.
Khadarow, dulqaadka, Khadarow, orodka, Khadarow, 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 miyay maqlaysaa? Khadarow, dulqaadka inaadan hanaga dhammayn, inaadan qof waliba markuu hadalka iska dhigo qaata. Ma maamulo qolkaygan, dad lama maamulo. Qofka fikirkiisa xor buu u yahay. Waxaan rabnaan ka hadlaynaa, ha igu maamulin qolkayga, dadkana ha ku maamulin. Muud ka gal hadalkiisa markuu soo dhigto, ilaahumu laba cisho wado, ilaahu muusikin wado, markaas qaado.